Guddiga taakulaynta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland ayaa waxa ay deeq mucaawinaha gaarsiiyeen 1000 qoys oo ka barakacay abaaraha gobolladaasi ka dhacay. Warbixinta warkan waxaa Boorama ka soo diray Axmed Diriya Ciltire oo halkaasi SBC uga soo warrama.
Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobollada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland ayaa waxay deeq mucaawino oo kala duwan ay gaadhsiiyeen 1000 qoys oo ka mid ah dadkii iyagu ka soo barakacay deegaanada abaaraha baani ay halakeeyeen ee ka jira gobollada bariga Somaliland, kuwaasi oo guud ahaanba ku soo barakacay deegaano ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Guddiga abaaraha oo uu weheliyo maamulka gobolka Awdal ayaa deeq mucaawino oo ka kooban bustayaal, baco iyo raashinno kala duwan gaadhsiiyey dadkaasi ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland. Mas-uuliyiinta guddiga abaaraha iyo ka heer gobol ayaa guud ahaanba bulshada ugu baaqay in loo soo gurmado dadka abaaraha baani ay saameeyeen.
Halkan annagoo ah guddidii taakulaynta gobollada Awdal iyo Selel oo uu weheliyo badhasaabkii gobolka, guddoomiyihii degmada Magaalo Cad, ayaa waxaan annagu keennay halkan inaan ku bixinno 700 oo bustayaalah iyo 700 oo timir ah oo kartoon bogosyo ah iyo 700 oo bacood. Waxa weeyaan intaasaan maanta oo dad walaalahooda ay ugu tabarruceen oo reer Awdala iyo reer Selelah ay ugu soo tabarruceen ummadda abaartu ay keentay soo guurtada ah.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa marka hore roob.
Horu yar waa kan barasaabkii
Roob Ilaahay oo ballaaran oo ballaaran Ilaahay noo lisay, Ilaahay baan ka baryaynaa. Waxaa timiday kun iyo dhowr boqol oo qoys baa timiday oo soo fadhiisatay. Waxaana taageero iskaashanay haayad iyaduna rag muxsiniin oo qaybinaya raashin.
Waxay doonayaan Ilaahay unbaa gafayn kara, wax bili'aadan gafayn kara kama arkayno. Waxaan leenahay waxaa inagu waajiba taakulayntii bili'aadannimo, hadday dawladda tahay, haddii ay tahay haayadaha deeqsigaa, haddii ay tahay dadkii gobollada dibad iyo gudaba waxay joogaan. Dadkaasi wuxuu u baahan yahay biyuu u baahan yahay, dhaxanta wuxuu iska weyn u baahan yahay, lubi buu u baahan yahay, dawo caafimaad buu u baahan yahay, tuxuulaad baa loo baahan yahay.
Oo weliba aan qayb ahayno intii kale iminka ay dhinaca xadka Itoobiyana u tallaabeen, qaarkoodna ay fog yihiin, ay deegaamada gobolka Awdal ku fog yihiin. Runtii dadka waxaan aad ugu mahad celinayaa guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Awdal oo runtii kaalin firfircoon kaga jirtay ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta kaalin firfircoon kaga jirta. Waxaan doonayaa halkan wasaaradaha caafimaadka iyo xooluhu inay si fiican uga howlgalaan. Waan dadku ujeedinayaa siday odayaashu sheegeen, dadkana baahidooda Ilaahay unbaa kafay kara. Waa bilow weli ma intaanu taagannahay ilaa iyo 10 gaadhi, 20 gaadhi baa soo istaagaysa intaanu taagannahay. In baaqa waxaan dadweynaha reer Awdal ee gobta ah ee runtii gobonimadooda ay dadkii soo guuray aad uga mahad celinayaan siday u soo dhoweeyeen. Aan aad uga mahad celinayn siday maaragtay qaadhaan ku ururiyeen ee dadku ugu soo gurmanayaan. Waxaan waa wixii laga keenay reer Awdal wey, meel kale kama iman. Waxaanu rajaynaynaa inay dadka reer Awdal weli aanay nasan, nasashay nasiino inama nooma taalo. Guddida heer qaran ee abaaraha waxaanu ka codsanaa inay kaalintooda buuxiyaan.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.